Baxay yar iyo weyn, rag iyo dumar, soo dhoweynta ugaaskooga, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, oo ah ugaaskii 19aad ee beeshaasi leedahay. Meeshani waxay ahayd xadaaro weyn bay lahayd oo Somaliland oo dhan lagu yaqaano. Waa boqortooyada ugu dheer baan u malaynaya Geeska Afrika. Taabay ragrabeen in ay qasqas iyo qalalaso ku ridaan. Ilaah baa mahadle, waan ka guulaysanay. Mahad gaara waxaan u soo jeedinayaa beeshaan ka soo jeeday Maxad Case oo iska diiday wixii ay ku akhriyayeen kuwa xumaanta u jeeda iyo kala furfurka dadka, kuwa baabuurada madaragta bililiqadaa wata ee ummadda dhex ordaya ee ku qarafaysanaya ee caayaya ee dadkii walaaleediina kala raraan raba. Waxaan leenahay midnimaan rabnaa. Somaliland midnimay u baahantay, uma baahna tafaraaruq. Madaxweyne Siilaanyana walla hawshaasi meel fiican buu ka galay, wuu mahadsan yahay, mahad baanu jeedinaynaa. Ilaahay cimrigiisa dheereeyo. Dalkana waxaan leenahay si toosan u wad, si toosan u wad. Waxaa tala xunbaa, kuwa tala xunbaa ku gara fadhiya, iska ilaali baan leenahay.
Horta waxaan idiin sheegayaa wax buuq ahoo gobolka Awdal iyo Sila la yidhaa oo ka taagan Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble ma jiro. Tacyiid la ayiidsan yahay maayo, wax ka taagani haba yaraatee ma jiro. Waxaan ka markhaati kacayaa beelaha Habar Cafaan iyo beelaha Mahad Case, midkii aan la kulannaaba mar kasta wuxuuna yidhaahdaa ugaaska ma diidana, waan waafaqsanahay, waan ayiidsannahay, laakiin waxaan ugu baahannahay inkuu soo galayaaba hala naga daayo, fursad halana siiyo oo bal xeerar iyo nidaam ay qaayahankeennu ha dejiyaan iyo culamaaudiinka iyo odayaasha dhaqameedka aynu soo ururin oo gobol dheer hala fadhiyo. Ilaah baa igu og waxaan ka maqliyey kelmaddaa un bay ahayd. Anuu mararkan dambe dee la siyaasadeeyey wax dadka la sheegsheegay, culimmaduna waxay ku habboontahay shayga xaqiiqada un ina sheego, waayo waxaanu ku baxnay 9 culamaaudiina baanu ku baxnay. Saddexda beeloodba waxay noo xil saareen arrintaa xalinteeda ayay noo xil saareen. Waanu dhex gallay, si walba waanu u waraysanay. Labadaa beeloodan magacooda ku dhuftay salaadiintoodu mar kasta waxay yidhaahdaan ugaaskaa ma diidanin, kama hor imanayno, waa taariikhdeennii, waa 18 ugaaskii 18 ama 19aad. Anigu waxaan saaxiib u ahaa una soo gaadhay Rooble inanka Ismaan Cabdirashiid Aabiyo Jigjiga wada joogi jirnay. Inta kalena taariikhdoodii waa wada hayaa. Mid walba wuxuu yidhaahdaa waan waafaqsanahay, waan ayidsanahay, laakiin waxaan u baahanahay war haddaad makaahiiltihiin idinkunbaa dusha ku sidaye dhulka dhiga oo halkan fadhiisiya oo xeerarka iyo nidaamka aynu ka horraysiina caleemasaarka. Annaguna odayada raalli iga ahaada, culummadu gees baanu ka hayna annagu. Odayada beesha Makaahil ka soo jeedaana mar kasta waxay yidhaahdaan war inankaasi waa inankii Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble ee weligeenba aynu nahay, waa inankii hala soo celiyo, waa inankii ha yimaado, waa inankii u yeedha. Haatana walaalaheennii federaalka Itoobiya ku noolaa kililka shanaad beelihii Samaroon ayaa dhammaantood uu ku soo degay, iyagiibaa dhammaantood isku raacay, iyagiibaa soo wada. Waar waa inagu ceeb inaynu nidhaahno halkaa ha joogo Jigjiga ku celiya, inaynu nidhaahno waa inagu ceebe. Aynu soo wada dhoweyno oo kolkaan soo dhoweyno guddoomiyaha ka noqdo adigu, guddoomiye ku-xigeenka adigu ka noqo beesha Makaahilna sidaasee. Haddaanu anigu culamaaudiinka gobolka nahay, 9 xubnood baanu isku gallay oo saddexda beelood ay ka kooban yihiin, 4 Maxad Casaa yihiin, 3 Habar Cafaana yihiin, 4na ay Makaahil yihiin, waa 10. Inan beesha Maxad Casaa uun baa naga tegay, nin jaamacad ka dhaga ahaa oo yidhi idinla mid baanahay, xataa saxiixa waxaad gaadhaan haddaad ila saxeexdaan idinla mid baanahay yidhi. Intayadiiba waxaanu qaraar ku gaadhnay qodobada waraaqaha aan ku faafinay aad aragteen. Wafdiga dowladdu ay soo dirto kolkuu yimiday aniga dhan baa laiga toganayo, saaxiibkay baa yaa guddoomiye laga soo dhigay, Maxamed Axmed saaxiibkaya yaa guddoomiye laga soo dhigay. Annagoo ka xishooday gooni inoola baxo wax gaara u sheego, waayo waxaan arkayaa shay xalaalaan wataa, markaa umaba arkin inaan saaxiibkay gees ugu sheegoon sida reer magaalku gacanta uu sidaa yidhaahdo aan idhaa. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu nin baa yidhi maa sidaa noo ishaartid buu ku yidhi, ambiyada waa ka xaaraan buuri inay il jabiyaan oo ishaaraan buuri. Culimmaduna waa taas oo kale oo Iljabintu waa naga xaaraan, inuu iljabino sidaa dhahaa waa naga xaaraan. Lama halkii iyagoo joogaan warqadayadii iyo go'aankayga hadda waxaa halkaa imika ila fadhiya Sheekh Cali Aadan Nuur oo imaamka masjidka weyne jaamica ah, ragga madax culamaa udiinkaan ku kalsoonahay, cilmigii anugu intaan aqaani aan kaga tegayna ka mid ah ayaa halkan imika ka fadhiya. Waxaanu nidhi intayadii culammadii ee qaraarka caynkaasi abaanu gaadhnay, nagu ayida oo nagu raaca. Waxay iyagu kolkaas soo jeediyeen lama ribeeyo dadka. Haddii laba beelood go'aankii ay ka soo diideen, beel saddexa beeshii saddexaadna ay ogashahay, maxaa idinku kolkaa maxaa faa'iido ka gaadheen bay yidhahdeen. Waxaanu nahaanay shacbigaanu ka turjumaynaa, culimmadii waddanka ayaanu nahay, qaraarkaanu anagu gaadhnay waa kaa. Horta qolada dowladda waxa u qurux badnayd, maadaama madaxweynuhu sida la ii sheegay, aniga hadal ceeba la igama keenin aniga madaxweynaha, sida la ii sheegay odayadii mudakarka ahaa ee Cabdiraxmaan Cali Faarax iyo Garaab iyo rag hore ay yihiin, wuxuu beeshu ha qabsato buuri, shu'uunteeda iyo waxay ha qabsatay ayaa iga soo gaadhay. Waxaan qaraarkaanu anagu gaadhnay kaa weeye, maxay haylay nagu ayida, sidaasaanu anagu garanay. Haddaad nagu waafaqaysaana nagu waafaqa, haddii wax kale idinku aad gaadhaysaana idinka idin jirtaa. Runtii waxaanu jeclayn oo sharaftu ay ahayd, iyagana sharaf u ahayd, inay yidhaahdaan qaraarkaa ay gaadheen culamaadudiinku ay gaadheen oo ah ugaaska, maadaama Samaroon isku raacsan yahay uu ku hadaaqayo ugaas in la sameeyo, halkaana uu imanayo oo wuxuu mudan yahay in la soo dhoweeyo oo soo wada dhoweyno ayuu mudan yahay. Waxaa kaloo ku jirtay 6 bilood gudahood aynu ku dhammaysanna wax walba, caleesaar hadday tahay, qawaaniin dejin hadday tahay. Annagu culamaadudiinku xeerarka odayaasha ka qayb geli mayno, laakiin wakhtigan maanta waajib sharciga wax naga inaynu ilaalino oonu nidhaahno qodobkaasi shareecadda islaamka waa khilaafsan yahay. Waxaa ka uga soo qaadayaa dadka dhalinyaradu ha ka faa'iidaystaan. Waxaa xeerarku hore ku jiraysay haweenaydu haddii kimista ay dubaysa ay ka qaado, qori kaga qaado oo ay ku saxato, odagaa la weydiinay, iyadaa la weydiinaya. Waxa la odhan jiray: "Midima kuu soo iibiya aad kaga qaaday kimista?" "Haa, uu ii soo iibiya" hadday tiraahdo, marka tolkeed baa lagu xukumi jiray. Haddii midi aanuu soo iibin ay kimista kaga qaadana, waxaa la odhan jiray maxay hayday, waa hadur baa la odhan jiray. Adigaa u soo iibin, isagaa u soo iibin waayey, waxay kimista kaga qaaduu soo iibin waayey, waa hadur baa la odhan jiray. Annagu culamaadudiinka waxaan u xil saaranahay xeerarka noocaas ee shareecadda ka hor imanaya inaanu beesha Samaroon ka ilaalino oo nidhaahno waqtigan xaadirkaa qodobkaasi lama jaan qaadayo, shareecadda lama jaan qaadayo. Waxaan mar labaad mahad u celinayaa odayaashii Soomaali Galbeed ahaa ee odayaashii federaalka Itoobiya kililka shanaad ee Jigjiga ka socday oo Suldaan Muuse uu hogaaminayo, oo halkii albaabkii laga soo geliyey Awdal iyo Salal laga soo gelay. Sidaad ogtiin hadda Salal waa Awdal oo uma laba la kala jeexo, la kala jeexa, beero looma kala jeexin, reero looma kala jeexin. Saas daraaddeed baanu had iyo jeer u nidhahnaa miyaa la kala reebina Awdal iyo Salal? Kolka Saylac la joogana ha la yidhahdo Awdal iyo Salal, kolka halka la joogana Awdal iyo Salal, waayo dadka lama kala soocayo, dadku ma kala laha xuduudo, ma kala laha. Odayaashaasi waxay inoogu dhiibeen albaabkii laga soo geliyey Awdal iyo Salal oo Goryacawli halka iska galaan Awbarra ah, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble ayay noo dhiibeen, iyaga oo ka kooban saddexdii beelood ee deganaa kililka shanaad deganaa. Annaguna waanu ka guddoonnay magacaasi ugaaskii Samaroon inuu yahay ee taariikhda soo jireenka ahaa ayaan maxay hayday aanu kaga guddoonnay. Waxaan mar labaad oo shacbiga gobolka Awdal iyo Salal aan u soo jeedinayaa, walaalayaal, waad aragtay kaambayada kolka la galaayo waa in yaroo cuurxumo ah dadka kala dhex gasha, waa la isyar nacnacaa, dharaarta dambe ay wax dhammaadaanna waa lasdhunkodaa, waa layswada ilaawaa. Walaalayaal, waxaad yeelaysaan ilaawa wixii la soo yar maray maalmahan xurgufta ahayd, waxaasi qalbigiisa wax idintaasiiyayaanay noqon. Ugaaskuna ku maalintii hore ka soo horjeeday iyo ku maalinta sacabka u tumaya labaduba Ugaas Cabdirashiid waxay yihiin dadkaagii bay yihiin oo way ku wada diban yihiin. Hadday midna hadday labadaa beelood iyo beesha kale aba midna hadday meesha soo jireen bay lahayd oo ilaa Ugaas Nuur intaan taariikhdeeda hayo qof bay lahaayeen, ducadoodu way kici jirtay, habaarkoodu way kici jirtay. Hawsoo noqon dib oo tolkaa naxdin ha ka dhixin. Gebigeeda waxaa tidhaahdaa alcod Ugaas ku sacabka ii tumay iyo ku sii jeestayba, waxaad tidhaahdaa waa wada dadkaygii, sidaasaan kugu ognahay.
Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta Oo ka soo shaqaystay soo dhoweynta arrinkeenna ugaaskeenna ka soo shaqaystay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Hadday tahay dhinaca Etoobiya, hadday tahay dhinaca Somaliland iyo hadday tahay intii ka shishaysayba ilaa London iyo Kanadaba hadday tahay, aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqayaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa intii sida gaarka ah howlgalka aadkaa uga soo gashay bishaa dhaweytay hadday naga dhammaatay ee Boorama dhexdeeda arrinka ugaaska aynu ku hurdamaynay. Sidii sheekhu hortayba sheegay, marka kaambiin dhaco ama arba laisku qabto, cillada way iska dhacaan. Sidii sheekhaan culaysanayaan leeyahay, arrinkii aan ilowno, walaala aan ka noqono, reer barigaa yidhahdee xalaydhale aan ka noqono wixii dhacay oo kale baan leeyahay walaalahayow. Waxaanan xoojinaya arrinka odhanaya in Samaroon uu u wada dhannaa ugaaska soo dhoweyntiisa. Maalin hore waxaan idhi 99 waa la taageersan yahay soo dhoweynta ugaaska, anigaa idhi. Maantana maantay caddaatay hadalkayga, inkastoo maalintii ka murmeen inuu 99-kii la diyaarsanaa, waayo anigu waayo ragga wada hadlayay ama goorta ha noqoto ama socdaal ha noqotay, anigu markaa ma qiyaasayna, waxaan bool baan qaadayay sida maaragtay reer galbeedka xariifku ahe ay dadka marka meel laga soo baxayo weydiiyaan aragtida ay ka qabaan baan qaaday. Shacbiga aragtidiisa ahayd 99-ka iyo in kasii badanba inay u habraadnaayeen ugaaskoodu inuu u yimaado. Walaalayaal, muddaan bilaa ugaas ahayn, sida aad ogtihiinba, reer Samaroonoo muddaan bilaa ugaas ahayn, ugaaska ahaynna dheeldheeli badan oo xagga dhaqanka iyo xagga siyaasaddaba ina soo gaadhay. Ugaaskeenii waxaa dilay dargigii xabashidaa dishay, sidaa hadda ugaasku inoo sheegayo aan ogeynba, isaga iyo in kaloo badanba oo kaloo ka badan buu inoo geystay. Gobolkani wuxuu ahaa gobolkii ugu faraha badnaayee diyaaradihii xabashida oo aanan dowladdeennii markaa jirtayna difaaci karaynin ay weerarada aadkaa ku hayn jireen, dad badanna ay ku laayeen xilligaa ay ugaaska dileen iyo intii ku dhadhaweyn. Waxaa ka mid ahayd oo taariikhi ahayd maalinta ardayda la laayey ee ugaa lagu laayey dhowr boqoloo tiradoodii saxdii hadda ma hayo, iskuullada hoose lagu laayey, iskuul lagu dumiyey, taalladoodii halkaasay ka dhisan tahay, waa laga ogyahay. Dowladdaas cadaawadda markaa inoo haysay kuma sugnayn cadaawaddeedu inay ugaaskeedii dishay, tu kasii xeel dheerayd bay ahayd oo dhibaatooyin badan baa u geysanaysay geeska Afrika iyo Soomaalidaba. Alxamdulilah, hadda dowlado wanaagsan oo wada shaqayn karona cadaawadi ka dhaxayn baa geeskii Afrika ka jira. Dowladda Etoobiya ee federaalka ahi waa dowlad xuquuq badan Soomaalida u ogolaatay. Sidii anigu berigii aan ogaa Etoobiya, anigu beryaha waan tagi jiray dergiga anoo yaraa, Xaadow meesha la yidhaahdo ninka Soomaali ku hadlaya ee ka gudbaya waa la qaban jiray, waa waraqa Jigjiga dusheeda weeyaan, aadna waa loo baari jiray. Hadduu fakadana wuxuu ahaa mid afxabashiga ku hadalkiisa iyo xeelad aad u dheer kule buu ahaa. Iminka tii ma jirto, Adari Dawaali Diri Dhabasaani baa ka dhacday halkaa aan joogno ilaa Addis Ababa. Sidaa ugaaskeenu inagu yimiday maanta ee tooska ah baynu inakuna u tegi karraa, ugana tukaansan karraa labadii qarba. Afrika haddaynu nahay nooca Yurub iyo nooca America ma nihin. Dhaqan kale oo waxa inoo hoos yaalla dhaqan Soomaaliya oo hoggaankaa dhaqamigaa inoo wada hoos yaalla, ama salaadiinta ama ugaasyada ah, kaasna xuduuda ma laha. Waayo imika xuduudku waa kan buurtan 10 kilomitir buu inoo jiraa. Ragga anigu badanaa aan mas-uulka ka ahayn ama siya i doortayna inta badana dhinaca shishay bay ka xigaan, xaggana way ka xigaan. Halkaasuu xuduudkaasi maraa ilaa iyo Warsageli inkuna kala qaybin baan umalayn. Inta kale o dhan horta Soomaalida badana uu qayqaybiya, iyagu waa reer bari, xaggan gulacaasay ku jiraan. Adigaasaa ku xasuustay suldaanke arrinka ugaaska suldaanka Warsangeli nin ku lug lahaa buu ahaa, talisya soo jireen oo dhaqami ah, si fiican buu uga hadlay, jasaakallah khayran. Wuuna yaqaanay teena, wuuna inagu ammaanay, aad buu isaguna ammaan u mudan yahay. Waana naqaanaa ugaasnimadooda iyo salaadiintooda, ilaa Suldaan Cali Shire ayaan aad u maqli jiray anigu barihii aan yaraa. Marka insha Allah adiguna jasaakallah khayran. Magacii suldaankiina weyn baad nagula hadashay oo ku soo diray, magacii Warsangelina waad nagula hadashay.
Adiga iyo salaadiinta kale magacyadooda ku socda reerahoodaba aad baad mahadsantihiin ama marti sharafta noo ahe. Markaanu yeedhnay hayana yidhi, aad iyo aad baan inagu mahadnaqaynaa raggiina markaanu u sheegnay howlgalkaa inaanu leenahay martiqaadkaas, aanna odhanin walaalahay oo mid kaloo inaga sii horraysay baan jirine, meel fogna way tahaye, gawaarida intaad soo biyeysateen haye aana tidhaahdeen hore nooga timaadeen, ininka oo aad noo jecel nana tixgeliyey. Horta aad iyo aad baan inagu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay marar badanoo dambana waynu isku iman doonaa, taasina way naga dhaxaysaa.
Aan idinku salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanan idin mahadnaqaya qaintaa dhaafin maayo, shirkaada ku reebo waa soo gaagaabinaya. Anuu yaroo taariikhan ka hadlaya xagga ugaasyadii oo odayaashii ka soo gaaray, intaasina in la barto ama la xusuusto waa loo baahan yahay. Anigu Ugaas Nuur baan taariikh badan ka haya. Waa awowgiisa labaad ugaaskan migay maanta inala joogo, awowgiisa saddexaad weeyaan, waa kii saddexaad. Waxyaalahan ka sheegaya waxaa ka mid ah, hadalka kusii dheeraan maayee, gar buu qaaday, arrin buu galay, nin buu yidhi war mar habeen baad sheegaysaa carabka allah kaa soo dhigo. Ninkii uu carabka halkii ka soo dhaxo ku go'ay. Waa taariikhda caamkee la yaqaan. Yaa nin kalaa ii sheegay, aniga xoolaa layga dhacay, niman Yoonis Cismaan laydhaa oo afka gaawada oo Abibakar imika inagala joogayo qolooyinkan kale yaa xoola iga dhacay buui. Ugaasnuur baan u tegey buui. Waxaan idhi war meeshaan joogo anu seedi kuma lihi, sodo kuma lihi, abti kuma lihi, cid kaloo garanayaana ma jirto. Ninka xooggaaniga wa iga haystaaye, dacwadaydu haddaad dacwi baad leedahay waa bilaash baan ku yidhi buui. Wuxuu yidhi buu idhi, ma afkaagaasi ku qadi mise wax ku sii? Hadduu afkaagu ku qadiyo aniga hayga caban, hadduu afkaagu wax ku siiyo waxaad ka baqdaa yuuna jirina sidaadasaa doonto hadda. Waan dacweeyey buu ninkaas, wuxuu ahaa Isaaqoo Jibriil Abukara uu dhintay, Allah u naxariista, isagaa ii sheekeynaya. Waan dacweeyey buuri, waan helay buuri, gartii wuu ii xukumay buuri. Dee wuxuu is yidhi uu dhexdaa laga qaadin 40 buu igu soo daruuri ilaa halka uu ku cabsi beelo gaadho ha ka soo noqonin buuri. Cadaaladdaa dadka wada gaadha, waxa kale ma gaadho. Odayaasha waxaan ka soo gaadhnay intii ugaasnu joogay roobku ma qaadi jirin. Lax baa dadka deeqi jirtay, lax ama hi yaa dadka deeqi jirtay, waa la yaqaanaa cadaalad. Taasi horta taariikhdaasuu leeyahay, anoo soo gaabinayo dadka raagay, taa intaasaan ku dhaafaya. Sheekh Aljawhar baa ii sheegay, Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali yaa ii yeedhay raxmatullah caleyh. Anigu dadkii Laascaanood tagay ninkii ugu daayaraa baan lacag yar baan haysta, waan daba arag sugaa yar baa Laascaanood baan tagnay. Maxamed Cali Shire taariikhdiisaan soo qaadaya, wax kala hadla kuma badinayo. Arrintii baa la isku jiirjiiray, qoladii Dhulbahanteen Laascaanood joogtayna way kala jabto, labay kala noqotay. Qolada iyadii anagu 20 baaba nahoo maax dugsiyiya baan hogaaminayna. Abibakar bay qola istaageen, Abibakarna uu carooday oo maba soo toosi. Maax baa wuxuu yidhi war intuu noo yeedhay halkaa soo gaagaabanaya way daba dheertee, wuxuu yidhi war Ciisiya Gadabuursiyo waan war Ciisiya Gadabuursiyo, arrinkaa waxaan maanta ilaa ku daayay buui. Waa yahay baa layidhi. Meel 3000 oo nin joogaan baan tagno, waa la isugu yimi. Maaxda intii uu sheegay anigu waan isku ogay. Dhinacan siraa kacay Warsangeli Dhulbahantuu la hadlaya kolka. Wuxuu Dhulbahantow, buurtaa dheere Laascaanooda kaa xigta waxaan ka sameeyey waad garanaysa. Maanta nin hadlaa ma jiro, najisi najisi oo car ninka hadla maanta arag arrinku sidaan ilaa way ku dhammaanaysaa. Inagu haddaan nahay qolada kan Isaaq iyo Gadabuursiya yeeli mamaynataa najisyo, arrintu maanta sidaan ilaa way ku dhammaanaysaa. In adeerkii yaa macaws cusub oo shaala daba sidoo kolkuu fadhiisanaya wuu goglaya, inagu taana yeeli mayno. In adeerkaaga macawsta ku agsiga oo kolkaa fadhiisanayso kuu goglaya, taana inagu dhaqankaa ma dhaqaano, yeeli mayno.
Marka Ilaahay mahadii waan isku soo noqonay iminka in aan shacab weynaheena u shaqayno ayaan Ilaahay ka baryaynaa.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa in ummaddeenu isku mid muwaafaqo iyo midnimo ay ka shaqayso. Ilaahayna dhulkeenna waa dhul xora oo maanta nabadgelyadu aada u sarreyso. Marka dowladda iyo shacabku inay wada shaqeeyaan ayaan Ilaahay ka baryay. Muwaadin kasta in xaqiisa la ilaaliyo ayaan Ilaahay uga rajaynayaa. Horumar iyo barwaaqo bashbash ayaan Ilaahay uga baryayaa. Qof kasta xaqa inuu garto ayaa muhiima oo xaqa dadka ku taagan la xaq dhowro. Inagu dhaqan baynu lahayn soo jireen ahaa baryihii hore. Haddaan taariikhdii hore soo qaadano, awowgay Waastoodii waxaa xidhay Ingiriisku ahaa. Markaa 6 sannadood bay kabraan ku xidheen. Sababtay u xidheenna waxay ahayd iyagoo markaasi rabay danahooda inay iyagu dhulkan ay qabsadaan. Taas buu markaa uu ka dagaalamay oo Ingiriiskiina kaxeeyey. Waxaa ka dambeeyey aabbahay Ugaas Rooble oo markaa Jigjiga area markaa darbigii markaasi ku dilay iyo ayaday iyo walaashay. Sababtu uu dilayna waxay ahayd isagoo ummadiisa, ummadda Soomaaliyeed u shaqaynayay oo markaa dad ummadda xaq dhowrayay dagaalada iyo dhibaatada kagala dadaali jiray ayay markaa dileen si sharci darra ah. Markaas awalo baa dhulka ka qaxay. Allah u naxariisto iyo intii garaade iyo suldaanadii Soomaaliyeed oo meel lagu wada dilayba, Allah u naxariisto. Faatixada u mara. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay naga aqbalo. Walaalayaal, innagu waxaynu nahay ummad walaalaa isku mida. Inaan markaa horumar ka shaqayno, aan dadkeena u shaqayno ayaa loo baahan yahay. Nabadgelyo markaan haysano un baan horumar gaari karnaa. Marka haddii Ilaahay yidhaa anna waan soo noqday, marka ayaan shacabka iyo ummaddeena halkan ku nool inaan u shaqayno meel kastaba. Ummaddu markaa markaan leeyahay dee wax weeyaan ummadda Gadabursi waxay ku nooshahay Etoobiya, waxay ku nooshahay Somaliland, waxay ku nooshahay Jabuuti. Marka intaba waxa weeye xuduudahaas waan ka gudbaynaa, qurbahana way ku nooshahay. Marka meel walba Ilaahay ummadda Soomaaliyeed baanu la mid nahay. Marka wanaag iyo raxmad iyo nicmaan Ilaahay ka baryaynaa. Walaalnimadaasi markaa qaaliga dad aad nabadda uga shaqeeya ayaynu ahayn. Marka insha Allah sidaasaan rajaynaynaa. Wax dhibaato iyo siyaasad iyo wasiiro iyo wax inagu ma doonayno. Waxaan doonaynaa nabadgelyo inaan ku noqono. Aad iyo mar labaad, mar saddexaad aad baan ugu faraxsanahay sida dee maanta Boorama, reer Boorama, reer Awdal iyo Salal aad ugu soo dhaweysan. Aad iyo aad baan inagu mahadiyay. Jazaaka Allah khayran.